بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، mahad oo dhan Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Ilaah subxaana wa tacala nicamkiisa faraha badan nagu manaystay, oo nicmada islaamka iyo iimaankuna ay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicamkiisa haddii aad tirisaan ma koobi kartaan. Maadaama aynaan koobi karin, waxaa keliya nala gudban waa shukru naq weeye. Naxmad Allaha wanashkuruh. Hidaayadda iyo toosnaanta iyo iimaankuna waa nicmo weyn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa. Ilaahay baa kuu doono hanuuniya, kuu doonana hidaayadda kaa leexiya. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada, alxamdu lilah hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Way mar walba aynu qirnaa Ilaahay haddaanayna hanuunin inayna hanuunka garaneen. Mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bacdi, mowduuca halkan maanta inoo yaalla waxa weeye waajib caama oo ummadda islaamka ah u yaalla rag iyo dumarba. Waajibkaas waxa weeye addacwa ila Allah wa islaaxu almujtamac. Waa dadka in Ilaahay loogu baaqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa laga qeyb qaato, dacwadda iyo khayrka maanta dadka loogu yeedhayo, iyo bulshada in la toosiyo, la hagaajiyo, oo wixii ifsaad iyo xumaana laga leexiyo. Waajibkaas waa waajib caama. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah ina amray in ummadda islaamka laga dhex helo cid waajibkaa u kacaysa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: ummadda islaamka haddii aad tihiin, waa in laydinka helaaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala dad dadka diinta ugu baaqaya oo khayrka had iyo jeer baraarujinaya oo ku baaqaya. Waa in laka dhex helaa dadkaasoo wanaagga ummadda u sheegaya, xumaantana ka reebaya. Kuwaa sidaa yeelaana ee bulshada ka midka ahina waa kuwa liibaanay ee guulaystay ee dariiqii xaqa ahaa qaaday. Marka waa waajib qof kastoo muslima u yaalla inuu ka mid noqdo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanay. Ummadda islaamkana haddii laga dhex waayo cid khayrka dadka ugu yeedha, waxa weeye halis bay ku jirtaa, sidii reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil ama Yahuudda nimanka la yidhaahdo, waxaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala markii ay sinmeen ee laga dhex waayey qofka xumaanta sameynaya qof kaloo ka daa yidhaahda, ayaa lacnadii Ilaahay ku dhacday. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala waxaa lagu lacnaday carabkii Nebi Daawuud calayhi salaam ayaa lacnada macnaa ugu soo horreeyey. Sababta loo lacnaday waxay ahayd ba Ilaahay leeyahay: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh.
Xumaan ay samaynayaan barhkood barhka kale ka daaya ma odhan jirin. Haddii halkaa la gaadho, lacnadaasaa imanaysa. Nabigeenu sala allah alay slam wuu inoo digay markaa. Yacni xadiiska nabig, aayaddaa nabigu sheegay calayh isalaatu wasalaam, ayuu soo hanqalka la soo kacay isagoo yar jiifay. Wuxuu nabigu calayhi salaam: "Ilaahay baan ku dhaartay, xaqaydin isfari, wanaaggana waydin isfari, xumaantana waydin iska reebi. Qofka daalimka ah ee fisqiga iyo xumaanta sameynaya waydin iska qaban. Haddaa yeeli weydaanoo ku eegtaan," bay nebigu sal allahu alay wasalam, "quluubtiina Ilaahay iska horkeeniyo, khilaaf baa idinka dhex dhalan. Dabeedna sidii reer Bani Israiil loo lacnaday ayaa laydin lacnadiiba," nebigu sal allahu alay slam yidhi. Waa dignin culus markaa. Waa waajib dhammaan ummadda islaamka u yaalla in ay iska kaashadaan khayrkaas iyo wanaaggaas. Markaynu usoo noqonno dumarku kaalintay ku leeyihiin baaqa islaamka iyo hagaajinta bulshada, waa kaalin halkee nooceeya? Waa kaalin asaasi ah oo lafdhabara, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala aadamiga marka Ilahay Nebi Aadan abuuray, Xaawana Ilaahay wuu abuuray. Waxaa loo abuuray inay noloshan isku kaashadaan, mahaamka iyo waajibaadka iyo adduunkan dhibaatada taalla inay iska kaashadaan, isku tiirsadaan baa Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Marka adduunkii iyo noloshii hadday u kala maarmi waayeen rag iyo dumar, oo Ilaahay Nebi Aadan kooni iyo keli joojin waayey, dacwadda iyo khayrka iyo baaqana uma kala maarmi karaan. Mar walba tacaawun iyo iskaashi iyo iskaabid ayaa markaasi u taalla. Diinta islaamkuna, haddaynu dib u eegno taariikhda islaamka, Nebi Maxamed baa Ilaahay soo diray calayhi salaatu wasalaam. Isagoon filaynin baa rasuul laga dhigay. Waxyi baa u yimi, malag aanu aqoonin baa qabtay oo tuujiyey, isagoo baqanaya oo gariiraya oo waxa maata yacni arrin samaawi ah oo xagga samada ka timi oon bani aadamku aqoonin ayaa nebiga la kulantay sala allahu alay wasalam. Isagoo markaa aada u naxsan ayuu gurigiisii yimi. Yuu ugu yimi? Wuxuu ugu yimi Khadiija radia allahu canha. Khadiija waxay ahayd markaa qofkii koowaad ee Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam u sheego wuxuu la kulmay. Waxaanay ahayd ruuxii koowaad ee bani aadamba ah ee Nebi Maxamed rumaysan calayhi isalaatu wasalaam. Ruux dumar ayay ka ahayd awal islaam. Rasuulka Alla usoo waxyooday, lakiin shaqsigii koowaad ee rumeeyana Khadiija. Way dejisay, way muxuu ahaa yani qalbigiisii bay dejisay. Markii ay dejisay, maata yani waraysatay ee uga warramay sida loo qabtay ee wuxuu arkay, hadalladay ku tiri hadallo dhaxalgaloo cajiibay ahaayeen. Waxay tihi: "Adigoo kale dadka baahan baad wax tartaa, kama waxaa dhibaatadaysan baad gargaartaa, yani waxalla wuxuu maxaamid iyo wanaag lahaa bay tirisay. Qofka sidaasoo kalaa Ilaahay ma hoojiye," bay tiri. "Wallaahi laa yukhzika lahu abadan. Mar haddii qofkii aan aqaanay aad tahay ee sifaadka iyo wanaagga iyo khayrkaa lahaa, waxaa kugu dhacay dhibaato maaha, waa khayr," bay tiri. Waa dejin ay dejinaysa bay ahayd maarata Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Intaa qura kumay deynin, inta gacan maarata u haysay ayaa oday ay ilmaadeer ahaayeen iyada Khadiija, Waraqa bin Nofal odhan jiray, oo diinta kiristaanka wax ka yaqaanay iyo rasushii iyo dhaqankoodii yaqaanay, ayay u geysay. Masay tihi maaratay: "Wiilkan adeerka u tahay waa Nebi Maxamed alayh salaam, Khadiijaa wadda, waxaasuu ka warramaya, bar hadda waraysa," bay tihi, "xaalkiisa." Markaasuu u warramay Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam wixii ku dhacay iyo siduu la kulmay iyo waxbuu u sheegay. Waraqa bin Nofal nin cilmi labuu ahaa. Wuxuu yidhi: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr baa Ilahay kula damcay," buuhi. Wuxuu ka calaacalo yidhi: "Waa khayr, waana waxyigii la sugayey. Yaa laytani fiiha jadacan," buuhi, "id yukhrijaka qawmuk. Allamaan dhalinyaro ahaada maanta," buuhi, "markay tolkaa ku saarayaan ay ku caydhsan doonaan ee diinta ay kugu eryan doonaan, maanta waan gaboobey, allamaan dhalinyaro ahaada," buuhi, "aan ku soo gaaro oo dhalinyaro ah." Nebigu wuu la yaabay sala allahu alay wasalam. Wuxu uhi: "Miyay isaaraya qoomkaygu?" Haa buu nabigu alay slam ayuu maanta Waraq bin Nofal, sidaa arrinkaa Ilaahay kugu soo dejiyey qof la yimi oon lagu colaadini ma jiro. Wuxuu u sheegay Waraqa bin Nofal inuu yahay rasuulkii la sugayey inuu yahay. Nebigu ma garanayn rasuul inuu yahay sal allahu alay wasalam. Waxaynu taa u qaadan waxa weeye Khadiija radia allahu canha oo ruux dumara ah.
Kaalintaas bay ka soo qaadatay islaamka iyo dacwadda islaamka, waana sharafay u tahay ruux kastoo dumar inay ku faanto oy weliba ogaato faan keliya maaha waajibka ka saaran diintan. Walidalik nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo dumar badan guursaday, markii dambe ay dhimatay, dhammaan dumarkaa uu guursaday oo dhan iyada ayuu maaragtay ka xasuusnaa xasuus. Markaasaa maaragtay Caaisha radi allahu canha oo dumarkana ugu da'yaray, rasuulkuna ugu jeclaa, baa odhan jirtay: "Islaam beri maaragtay waa hore dhimatay oo Ilaahay ka khayr badan kuugu bedelay baa hadal haysaa." Nabigu hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu uhi: "Laa wallahi," buuhi Caasha, "ma aha," buuhi, "sidaad u sheegtay. Maa abdalani Allahu khayran minha, Ilahay wax Khadiijo ka khayr badan ba ima siin," bui nabigu alayh salaam. Daba fiirso, way dhimatay. "Aamanat bi id kafara bi annaas," buuhi. Dadku markay i beeniyeen iyadu way rumaysa. Dadku markay beenaale igu sheegeen iyadu maaragtay way aamintay, way rumaysa. Maalkeedii ayay iigu deeqday, nafteedii bay iigu deeqday, wakhtigeedii bay iigu deeqday. Nebigu alay slam markuu halgamayey ee kolba meel la caydhsanayey, la eryayey, yaa reerkiisa masruufayey? Carruur buu lahaa. Khadiija carruur bay dhashay, toddoba wiil carruur u dhashay, lix carruur u dhashay. Yaa u masruufayey? Maalkii Khadiija iyadaas ku filaatay Khadiija si nebigu jaanis u helo dacwadda islaamka u faafiyo. Isagana waliba way qalbi qawoojinaysa markuu isagoo daalay oo maaragtay gaaladii soo laayeen oo dhibaato loo soo geystay oo rafaada uu guriga yimaado, iyadaa qawoojina soo dejinaysay, reerkana iyadaa ku filayd. Waa kaalin mug leh oo dacwadda islaamka ay kaga jirtay Khadiija radi allahu canha. Intaasu markaa nabiga alay slam wuxuu markii la beeniyey, markii laga kufriyey, way rumaysay. Markii beenaana laygu yidhi, iyadoo ruman maat yani run buu sheegayaabay tidhi. Markay dadku maalkoodii iga xidheena, maalkeedii bay isiisay. Awlaadna Ilaahay wuu iga siiyey aanu cid kale iga siinin bu nabiga alay salaam, oo dumar kaleo awlaad dhalay ma jirin, gabadh kale mooyaane. Saa darteed waxay ahayd labanaadkii ugu horreeyey iyo seeskii ugu horreeyey islaamka maanta aynu harsanayna Khadiijo ayuu ahaa radia allahu canha, oo ruux dumar ah. Aakhirkiina dumarkii nebigu dhammaan way ka qayb qaateen, haweenkii ummahaatulmuminiinkii. Caaishana radia allahu canha waa igu sii bac dheerayd, waayo axaadiista laga soo wariyey nebiga ay ka soo warisay ayaa aad iyo aada uga badnaa dumarka kale oo dhan. Waxay taasi tilmaamaysaa mustawaha iyo kaalinta ay islaamka kaga jireen dumarku dacwadda islaamka inay soo gaadhin Nebi Maxamed uu hogaaminaya alayh isalaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala waajibka wanaag farista iyo toosinta ummaddu inay dhex u tahay rag iyo dumar. Ilahay baa wuxuu leey tabaaraka wa tacaala: "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar," ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Haweenka ragga muuminiinta iyo dumarka muuminaadka ahi barkoodba bar bay taageero u yihiin oy awliyaa macnaa isku tiirsan yihiin. Walaa baa ka dhexeeya, walaalnimaa ka dhexaysa, iskaashi baa ka dhexeeya. Noloshu way ciiraysaa haddii dhinac la waayo. Ilahay baa qur-aanka ku sheegay subxana wa tacala: "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar." Xumaanta way iska wada reebaan, wanaagga iswada faraan ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Waa inta wanaagga iyo khayrka ka shaqaynaysa weeye. In kalaa qur-aanka lagu sheego: "Waalmunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum awliyaau bacd." Kuwa xumaanta iyo fisqiga iyo maarata yani iyo munaafiqnimada ku walaalka ahina, rag iyo dumarba, iyana waa iskaashadaan ba Ilahay leey subxana wa tacala. Xumaanta iska reeb, xumaanta isfaraan, wanaaggana waa iska reebaan. Dacwadda markaa kaalintaas mugga leh ee dumarku ay ku jiraan siday u fulinayaan, oo gabadha muslimadda siday dacwadda u fulinaysa? Waa kala waajibaad baa u kala yaal rag iyo dumar, waana kala jaanis badan yihiin, waana kala fursad badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inta goobood ee ninku ka hadli karo ama dacwad gaadhsiin karo inaan ruuxa dumarkii gaadhsiin karin, oo markaa dumarnimada iyo xishmada iyo maarata yani qawaacidda islaamka u dhigay ay waxyaala badan ka reebta laga yaabo. Laba shay ama laba qaybood unbay dacwadda gabadha u fulin kartaa. Mid waxa weeye ataxalli bilakhlaaq alfaadila, in iyadoo ay noqoto namuudaj lagu daydo. Yani waxaan uga jeednaa tusaale, gabadha muslimaddii in iyadu diinta ku dhaqanto, caqiide ahaan caqiide fiican oo saxiixa ay yeelato, khuraafaad iyo waxyaalaha la midka ah nafteeda ka fogeyso, yaqiin yeelato, cibaado wanaagsan yeelato.
Mucaamalaad iyo dhaqan wanaagsan ay yeelato oo jiiraankeeda iyo ehelkeeda iyo dadkeeda iyo waxoo dhan maarata yani si fiican ula dhaqanto, in ay markaa iyadu noqoto qof lagaga daydo islaamnimada laftiisa, oo islaamkii iyadoo ay ka turjunto camalkeeda iyo shaqadeeda iyo hawsheeda iyo hadalkeeda iyo waxeeda dhami inay ka tarjumaan islaamnimada lafteedii. Taas waa qeyb duca dacwadda ka mid ah. Haddaad naftaada ka adkaato oo naftaada toosiso oo islaamka ku dhaqanto, adoon afka kala qaadin baa lagugu dayanaya, oo diintaa wanaagsan iyo dhaqankaa wanaagsan baa lagaga dayanaya. Diintii iyo dacwadda islaamka qayb baad ka qaadatay, tusaale fiican baad u noqotay dadkii kale. Marka qof kastaaba waxa weye intaanu maarata yani hadalba dhegaysan, dhaqankaa wanaagsan buu soo raacayaa. Xaqiiqatan marka laga hadlayo dacwadda islaamka fi taariikh, ummadaha diintu ay gaadhay, ummadaha intooda badan waxay ku gaadhay dhaqan wanaag. Oo matalan innagoo kale marka laga hadlayo Soomaalida, marka islaamku soo gaadhayay, maynaan maqal dagaal intaa laynagu soo qaaday dabeedna layna islaamiyo, qasab laynagu islaamiyey, sida dalal kale ka dhacday. Waddamada qaar dagaal baa lagu galay, laakiin inagu dalal badanoo ka mid nahay dagaal laguma gelin. Ducaad waaweyn oo inoo timid oo maaragtay dacwad ahaan u socotayna may imanin. Taariikhiyan marka dib loo raaca, waxaa la idhahdaa dadkii muslimiinta ahaa ee ganacsatada ahaa ee ina soo gaadhay ee ganacsi ahaan inoogu yimi, dhaqankii wanaagsanaa ay ku dhaqmayeen iyo runtii ay sheegayeen iyo xaaraantii iska ilaalinayeen iyo waxyaalahay maarata yani wanaagga ina tuseen ayaa lagu islaamay. Dhaqan wanaaggoodii baa innaga ayaan ku islaamnay. Marka qofkii dhaqankiisa inuu wanaajiyo oo akhlaaq wanaagsan oo faadila oo diinta ay farayso uu isagu yeesho, waa dacwa ila Allah. Gabadha muslimiintiina waxa weeye waa majaal u furan inay tusaale u noqoto akhlaaq wanaagga iyo dhaqan wanaagga islaamka oo lagaga daydo taas. Majaalka labaad ee u furan ama qeybta labaad ee diinta ku gudbin karta waxa weeye wadiifadeeda iyo shaqadeeda u gaarka ah ayay dacwad ka dhex samayn kartaa. Waajibaadka ay gabadhu leedahay waxa weye waajibaad aada u culus. Nolosha ayay asaas u tahay. Nolosha asaaskeedu waa guriga, bulshaduna waxay ka soo ukantaa waa guri. Gurigii cidda gacanta ku haysa waa hooyo ama waa maata ruux dumar ah. Halkaa haddii ay muxuu ahaa yani dacwaddeeda ka dhex fuliso, waa meesha ugu wanaagsan ee dacwad laga fulin karo, waayo waa unugii bulshada. Waxa ay ka qayb qaadan kartaa kow, inay toosiso oy tiiriso ninkeeda. Waa dacwadda islaamka ka mid tahay. Hadda waxaynu ka hadlaynaa Khadiija radi allahu canha, oo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam la-aanteed aanu waxba dhaqaajin kareen, iyadoo la colaadiyey oo dadkoo dham colaadinayaan oo gurigiisa mooyaane meeluu ku badbaadaya aanu jirin, ayay keligeed u ahayd maarata yani lafdhabar u ahayd. Sanadkii ay ka dhimatay radia allahu canha, ilahi raalliha ka ahda Khadiije, waxaa loo bixiyey caam alxusni baa loo bixiyey fi taariikh. Nebigu siduu uga murugooday dhimashadeedii, yacni shay kale ugama murugoon, waayo lafdhabar bay u ahayd dacwadiisa iyo noloshiisa iyo waxoo dhan bay maarata u ahayd lafdhabar u ahayd. Kaalintaas qof kastoo gabadho dumar way qaadan kartaa. Dacwaddii baanay ka mid tahay oo maarata yani ay qayb ka tahay inay markaas yani xoojisay oo ay tiirisay. Beenamaa laga yaabo haddii kaalintaasi ay gabto, xataa qofka daaciga khayrka u socday ninka ahi, haddii aan gabadha guriga u joogto caawinin, waxba ma qaban karo. Baylahda guriga taalle ee ay ku badnaysaa baanu dhamaynba karinba. Laakiin hadday iyadu intaa daboosho, wuxuu kari karaa inuu dadka khayrka u sheego. Waa xaqiiqo jirta weeye. Marka taas waa qayb ka mid ah inay markaas yani ilaaliso isaga, ay dhowrto, yani fursadna u siiso inuu dadka diinta u sheegi karo. Waxa ay ka qayb qaadan kartaa iyadoo gurigeeda joogta walaalaheeda muslimaadka ah inay muxuuha yani ay diinta la wadaagto, khaasatan dadka ehelka ah oo u imanaya dhinac walba uga imanaya, dadka jaarkeeda ah, asxaabteeda iyo asdiqaageeda intay isku xidhan yihiin, dadkaasi inay diinta ka dhex faafiso. Waayo qofku cidlo ma taagna, mar walba cid baa la joogta. Dacwadda sideedaba waxa runtii mafhuum qaladaa jira oo dadku isku qufulay. Waxaa ka mid ah qofka daaciga waxun baa loo yaqaan qof meel muxaadaro ka gala, amba khudbad meel ka jeediya, amba daris meel ka bixiya.
Dacwadda intaasaa loo yaqaanaa. Dacwaddu intaa maaha, dacwaddu way ka ballaarantahay. Qofka bini aadanka ahina mar walba dacwad buu fulin karaa. Qofku hadduu ganacsado yahay, dad buu la kulmaya, dacwadduna waa wax dadka la gaadhsiinayo. Intaas wax ka iibsanaysa hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan buu tusi kara, waa dacwa ila Allah. Gabadha gurigaa ay joogto dad ayay la joogtaa ama ugu imanaya, intaa la u imanaysa ay kulmayaan maalintii, suuqa ay tegaysay ka soo adeeganayso, amba gurigeeda inta ugu imanaysa, amba jiiraanka oo kelmadda xaqa u sheegtaa, waa dacwa ila Allah. Macalinka dhigaya wuxuu iskuulka dhigaya amba dadka wuxuu dhigaya, ardaybu wuxuu dhigaya hortaagan yahay, kelmadda xaqa hadduu u sheega waa dacwa ila Allah. Ka sanaaca ee muxuu ahay farsamada yaqaana ee maarata kala duwan, waxyaalaha kala duwan ka shaqaynaya, dadka loo macaamilaya hadduu xaqa u sheega waa dacwa ila Allah. Marka qofka yidhaha dacwad baan fulinaya, meel walba dacwadda way ka fulin karaa. Sidaa darteed gabadhuna gurigeeda iyadoo joogta ayay dumarka muslimaadka ee ku xeeran amba asdiqaageeda amba ehelkeeda ah ayay kelmadda xaqaa gaadhsiin kartaa. Aadaankaa dhacaya taha salaadda ha loo kaco, ina kiciya salaadda aan tukanay, ayaa dacwa ila Allah ah. Wax kale haddaan la iman, qof xumaan ku jeedo Ilaahay ka baqa tirahda waa dacwa ila Allah, waa xumaan reebis. Wax khayr ood isku baabusaan waxa weeye amr bilmacruuf, waa majaalka labaad ay ka shaqayn karto. Waxay ka shaqayn kartaa oo dacwadda ay ka fulin kartaa haddii ay la nooshahay dad aan islaam ahayn, inay islaamnimada si fiican uga tarjinto. Innagu alxamdulilah bulshadeennu isma aragna waxaan islaam ahayn, dad wada ehela oo wada islaama oo iswada afyaqaana oo isku wada luqada oo aan ayaynu nahay. Laakiin bulshadaha islaamka ah, bulshooyinka qaar baa la nool gaalo la nool, oo guriga ku xigaa kristaan yahay, oo guriga ku xigaa yahuudi yahay, oo ka ku xigaa buudis yahay. Marka dadka noocaasoo kalea ku dhex noola, gabadha halkaasoo kale ku nooli waxaa u furan iyada majaal weyn baa u furan, maadaama iyadoo islaamkii matalayso, kuway la kulmaysaana aanay islaamba ahayn. Dadkeennii waddamada gaalada tago kala imika dee ka mid ah dadka la macaamilaan iyo waxay la nool yihiinba waa gaalo. Inay noqoto tusaale wanaagsan oo islaamka ka tarjumaysa oo aynu muxuu aha yani halkaasna way ka qayb qaadan kartaa. Islaamnimadu waxaasayna faraysaa, islam waxaasayna faraysaa. Tan maanta dhacday oo keliya ee maanta caalamkii kaga qaylisiisay ee muxuu ahaa yani cudurkan la sheegayo ayaa waxay dadka muslimiintii ka dhigan karaan tusaale iyo fursad ay dadka diinta ku gaadhsiiyaan. Maxaa yeelay in ala yaala inta dowladuhu maanta ay amrayaan in la sameeyo, Nebi Maxamed baa horey noo faray sala Allahu alayh wasalam: hala farxasho, hala farxasho. Goor baa layna faray hala farxasho? Haddaad seexansana farxala, nebigu alay slam yidhi. Haddaad soo toosana farxalo, biyaha faraha gelina ilaa aad muxuu ahay maydho, gacantaada meelay gaadhay ma ogid. Markaad soo kacdo sandaarso, luqluqo, cadayo. Waa inta maanta lagaga hortegayo coronaviruska. Soo intaa maaha, waa intii Nebi Maxamed noo sheegay sala Allahu alayh wasalam. Marka maanta fursad baa u taalla muslimiinta inay yidhahdaan waxaan maanta lagu hadlayo annaga diintaabaa noo sheegto, horaan u cadeyn jirnay, horaan u luqluqan jirnay, horaan u sandaarsan jirnay. Sandaarsiga ma yaqaanaa? Sandaarsi ma yaqaanaan gaalo. Waa inaad sanka biyaa gelisa ka soo saartaa. Soo walba waynu samaynaa, salaad walba waynu weysaysanaa. Marka yani qobadha muslimadii hadday bay-ad noocaasa joogto oo meel aan dad islaam ahayn la ku nool yahay ay kula nooshahay, waxay dacwad ka dhiganaysaa inay diinteedii ka tarjinto oo diinteeda aanay ka xishoonin oo la baqanin ee ay muujiso. Walilaahi alxamdu, waxa wax weyna oo lagu faano oo maarata Ilaahay lagu mahadiyo ah, muslimiintoo dhamina maanta inagu ammaanaan haddayna Soomaali nahay in gabadha Soomaaliyeed ay ku dhiiratay inay xijaabkeedii la dhex tagta gaalo, oo muslimiintii kale gabanaysana ay ku daydaan iyadii ay ku dhiiradaan. Waa sharaf weyn wey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inaynu maarata islaamkii tusaale u noqono oo markaas yani waa dhiirasho. In badan baa ku dayatay, in badan baa soo islaamtay, in badan baa maarata wanaaggaasi khayrkaasi ku dayanaysa. Marka waa qeyb kale iyo fursad kaloo dacwadda lagu fulin karo. Waxaa kale oo gabadhu ay muxuu ahay dacwaddeeda ku fulin kartaa wadiifada iyo shaqada gaarka ah ay leedahay. Hadday tahay mucalimad meel wax ka dhigaysa, waa inay dacwaddii islaamka dhex qaadsiisa oo kelmadda xaqa ah ay gaadhsiisa dadka wax u dhigayso. Hadday tahay dhakhtarad dadka dabiibaysa, waa inay muxuu ahay islaamka dhex qaadsiisaa, wanaaggii islaamka ay muujisaa. Hadday muxuu ahay yani handasad iyo muxuu ahay farsamo yaqaan iyo wax kale ku shaqaynayso, waa inay dhex qaadsiisaa. Saanu sheegnay, dhammaan majaaladaas oo dhami waa majaalo u furan In gabadha muslimadda ahi ay dacwadda islaamka dhex marin karto oo kelmadda xaqaa ay dhex marin karto. Intaa marka laga yimaado, waxay noo furan ijtimaacaadka iyo bulshmaat, yacni kulamada caynkan oo kale waaweyn ee ay dumarku leeyihiin, in gabadha muslimadda ay hadli karta ee diin leh, ee maarata diin baratay baan ujeedaa, ee aqoon lehi, inay kelmad yani jihayn karto oo jeedin karto oo maarata yani dumarka ay u faa'iideyn karto oo ay uga jawaabi karto waxyaalaha khaaska dumarka u ah oo ay ka dhargin karto, oo guud ahaan axwaashooda gaarka ah ee laga yaabo raggu inaan waxba ka ogeyn iyadu ka hadli karto. Majaal weyn iyo kaalo weyn baa u taala markaas. Gabadha maanta gaaladu waxay inaga dhaadhiciyaan, yidhahdaa islaamku dumarka wuu yasaa, dabeedna barnaamij dhanoo xoolo lagu qaato, adduun lagu cuno oo la taxriirulmar'a baa jira, yani xornimada gabadha la yidhahdo. Innaga iminku ina soo gaadho, inagu cusub yahay waayahan dambe, laakiin caalam alcarabi walcaalam alislaami boqolaal sano, 100 sano ka hor ayaa la soo geliyey. Miidaanada ay ku mudaharada, miidaanu taxriir la yidhahdo, waxaa loogu bixiyey muxuu ahaa? Waa halkii ugu horreysay ruux dumari ay dharkeeda ku siibto iyadoo la xoon xoroobay, diintii baan ka xoroobay, maarata xijaabkii wixii. Marka innaga hadduu inagu cusub yahay oo maarata yani ururada iyo ololayaasha lagu jiraa, laakiin saas maaha, waa been. Islaamku ruuxa dumarka ah karaamo iyo sharaf buu u yeelaa, qiimo weyn buu u yeelaa. Qur-aanka kariimkaa bay ka buuxaan, axaadiista nebiga ka buuxaan sala allahu aleyh wasalam, waa wada garanaysaano, waa akhrii kartaan. Iyada oo guud ahaan haween marka la yidhaahdo meelo badan qur-aanka lagu sheegay, annisaa, suuratu nisa ay ka mid tahay, ugu badnaatay soono meelaha soo noqotay. Kelmadda mar'a iyo gabadh fi lqur'aan alkariim dhowr 24 jeer baa mar'a kusoo aroortay qur-aanka kariimka ah, siyaalo kala duwan ba Ilahay u sheegay subxana wa tacaala. Waxaa la sheegay imraatu aali Cimraan, imra'atu Cimraan ee qur-aanka lagu sheegay. Matalan, tusaale ahaan, Cimraan reer Bani Israa'iil buu ahaa, waa Maryamo aabbaheed weeye, Maryama bintu Cimraan. Waxaa qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala: id qaalat imra'atu Cimraan rabbi inii nadartu laka maa fii badni muxararan fataqabal mini innaka anta samiicu caliim. Ilmo caloosheeda ku jiray ayay Ilaahay ugu nadartay inay ilmaha Ilaahay siiso. Ilaah ilmaha caloosheeda ku jira beydkaaga inaan dhigo oo shaqaale diintaada ugu noqda baan ku nadray bay tiri. Ma garanayn rag iyo dumar wuxuu yahay. Markay umushay ayaa waxay aragtay inay tahay gabadh, waa Maryama bintu Cimraan, Nabiyullaahi Ciise hooyadii bay ahayd. Ilmaha caloosha ku jiray ee ay nadrisay inay muxuu ahay masaajidka dhigto Maryamay ahayd oo Nabi Ciise dhali doonta. Ilaahayow, waan taas waan dhigay bay tiri, waxaan ka jeclaa inuu wiil noqdo, masaajidka Ilaahay uu ka shaqeeyo, laakiin sidaan ku nadray ku fulisay. Say bay u keentay iyada soo laalaabtay, masaajidkii keentay iyadoo dhalatay. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam oo masaajidkaasi mas-uul ka ahaa ayaa gacanta ku qabtay Maryam oo soo barbaariyey oo soo kobciyey oo zaawiyad yar intuu u xidhay meel yaroo gaara, dabeedna halkaa ku maamuli jiray. Ilahay karaama ka muujiyey subxaana wa tacaala, ilaa aakhirkii markaa Ilaahay ka beeray Ciise, Nebi Ciise calayhi salaam, oo bilaa aabba'a caloosheeda Ilahay ka beeray ilmihii yaraa. Waxaa la sheegay imra'at alcasiis oo Nebi Yuusuf gacanta maanta uu galay, akrimii mathwaahu, ninkii maanta casiiska ahaa ee reer Masar, markii isagoo addoonnimaha lasoo qaaday, ninkii iibsaday ee maata yani lagu keenay Masar, wuxuu ku yihi maata haweenaydiisa: ikrimii mathwaahu, ninkan wanaajiya, meel deji buuri. Meel bay dejiso, way maamuustay, inkastoo markii dambe ay qaldantay, haddana ay ka toobad keentay. Waxaa ka mid ah imra'atu Ibraahim calayhi salaam oo Ilaahay ugu bushaareeyey muxuu ahaa yani wiil Isxaaq nebiyan. Waxaa ka mid ah gabadhii boqoradda ahayd ayaa qur-aanka lagu sheegay ee Yeman xukumaysay, imraatu maata malikatu Saba, ummaddeedii u horseeday inay islaamaan. Inii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Markii aragtay waxay meesha ku hayso, boqoraday caabudaysay, dadkeeda qoraxday caabudi jireen, boqoradna way ahayd. Marka Nebi Sulaymaan oo tawxiidkii iyo diintii iyo boqortooyadiiba hayaa ay la kulantay ee ay qiimaysay ee weliba tijaabisay, intay hadiyad u dirtay ay aragtay maarata inaanu adduun ujeedo ahayn. Waan eegayaabay tiri, bal hadda ninkan wuxuu ujeedo. Hadiyad fiican bay u dirtay.
Hadduu qaato waa boqor bay tiri, waynu iska celinaynaa. Hadduu qaadan waayana de mala waa nebiya, waynu eegi doonaa bay tiri. Gabadha xakiimada bay ahayd, xikmad badan. Markii dambe ay la kulantay ee maaragtay ay kulmeenna, waxay garatay inuu nebi Ilaahay yahay iyo rasuul Ilaahay. Dabeedna waxay go'aansatay inay iyana islaamto, ummadday hogaaminaysayna ay dhammaan sidii diinta ku qaataan ay ka qaataan. Waa xikmad, waa Qur-aanka lagu sheegay. Waxaa lagu sheegay Qur-aanka labadii gabdhood ee maarata yani ay bad mufasiriin ay dhahaan Nabi Shucayb baa dhalay, ee Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu baxsanayey ugu yimi iyagoo xishoonaya oo meel dambe taagan oo xoolahoodii waraabin kari la, ee ceelka uu isugu tuuro xoolihii u waraabiyey, ee markay aabbahood ku noqdeen ee iswaraysteen ay yidhahaan nin socoto ah oo gaajaysan oo maarata rafaadsan ayaa noo soo waraabiyey, igu yeedha buu maarata yidhi. Bal ninkaasi yacni sharaftaa leh ee isagoo baahan oo socoto ah ka dhiidhiyey dumarkaa la dulmiyayo. Markii loo yeedhay ee maarata iswaraysteen, odaygiina waa kii markaasi ay soo jeedisay mid ka midi, yaa abat istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin bay tiri. Aabba, ninkan xoogga leh ciidan inooga dhig, xoolaha inoo raaca. Waa Nabi Muuse calayhi salaam. Rafaad bay soo maraan ambiyada Ilaahay. Waa nin aaminah, waana nin xooggale bay tiri. Aamin weeyaan oo dariiqii la soo martay markay u yeedhay. Waxaa Nabi Muuse si aanu indhahiisa aanay ugu dhicin jirhkeeda ayaa wuxu adigu i daba soco, haddaan dariiqa ka beedhona tilmaan. Wuxuu diidayay inuu jirhkeeda arko. Xooggiisana dee nimankii buu riixay, waa kii adhiga usoo waraabiyey, halkaasi ka aragtay. Waxaa lagu heshiiyey inuu gabdhihii midu guuriyo, 10 sanona uu ciidan u ahaado. Sidii baa Nebi Muuse ka yeelay calayhi salaam, oo 10 sano ula joogay oo ciidan adhraac buu ahaa Nabiyullaahi Muuse. Adhraac maaya, cayaar baad u haysataa mala, inagu ceebban maanta u haysanaa. 10 sano adhiga raacayey oo inantaa meherkeedii uu ka dhigay in adhiga uu raaco. 10 sano kadibna reerkiisii buu la soo guuray. Yacni waa xuska dumarka lagu xusay Qur-aanka Kariimka bay ka mid tahay qisadaas ee weliba maanta sharafta iyo xikmadda huwan. Waxaa ka mid ah imra'atu Fircoon oo Nabiyullaahi Muuse Ilahay ka badbaadiyey subxana wa tacaala, oo markii la islaaha dila, laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu waladan, haynaga dilina bay tiri, ilmaynu ka dhigan doonaa inu maanta korsanno, amba wayna anfici doonaa, ciidan buu inoo noqon doonaa ina caawiya, haynaga dilin. Sidii bay kaga badbaadisay markii sanduuqiisii lasoo qaaday. Markii dambena waa tii maanta rumaysay, waa tii Ilaahay ka doonaysay subxaana wa tacaala, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljannati wanajini min fircawna wa camalihi wanajini min alqowmi alظaalimiin. Waxaa kaloo Qur-aanka lagu sheegay haweenkii la noolaa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiy in araada nabiy an yastankixaha. Yacni Qur-aanka Kariimka ah dumarka meelaha lagaga sheegay iyo kaalintay ka soo qaateen nolosha iyo dacwadda iyo ambiyada Ilaahay badbaadintooda iyo kaalintoodu waa wax yani aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waxaasoo dhan waxa maanta yani soo dhaafo siina sii muhiim ah Umu Fircoon, Umu Muusa calayhi salaam, Nabiyullaahi Muuse hooyadii oo maarata yani la baxsanaysay oo la rafaadaysay oo mar intaa ilmaheeda dhashay ku rid sanduuq ku rid oo badda ku rid la yidhi, oo iimaankeedu uu siiyey inay ilmaheedii intay sanduuq ku xidho badna ku tuurto ayaa iimaankeedu siiyey. Yacni waa mowd bay kala cararaysaa, geeri kalaa la haddana geli, waa geeri wax geeri keeni kara wey. Waxay u yeeshay iimaan iyo yaqiin ay lahayd baa u yeeshay. Xuskaa Qur-aanka lagu xusay haweenka kaalintay lahaayeen iyo iimaankay lahaayeen iyo dacwadday lahaayeen sharaf weyn bay u tahay dumarka inay ku faanaan. Malaa maba taqaaniina, waa laydin faanaa una gaalada ba intaa waxba cidlaa laydin dhigee. Ruuxa dumarka ee muslimadda waxaa laga doonaya diinteeda barato oo Qur-aanka barato oo xadiiska barato oo taariikhda gabadha muslimadii fi lcaalam fi taarikh ay ku leedahay ilaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam kaalinta dumarka ku jiray diintu sheegtay ina barataan wey, oo dabeedna idinkuna aad ku dayataan. Inagoo soo ururin doona, haddaynu in yar tusaale ka soo qaadano dumarkii noolaa xilligii Nebi Maxamed noolaa sala Allahu alay wasalam, nisaau saxaaba. Saxaabadu rag iyo dumarba tusaale inoo yihi, oo dee rasuulkii Ilaahay bay la noolaayeen, say u dhaqmayeen iyo qaabkay diinta maarata uga halgamayeen waxay inoo yihiin tusaale mar walba, rag iyo dumarba. Waxay ahaayeen dad lafdhabar ka ah bulshaday ku nool yihiin, diinta iyo jihaadka lagu jirayna lafdhabar bay ka ahaayeen. Hijiradii Nebi Maxamed hijroonayey sala Allahu alay slam, asxaabtu hijroonayeen, tacdiibkii muslimiinta la cadaabayey ee Maka lagu ciqaabayey ka mid bay ahaayeen haweenku. Sumaya, gabadhii awal shahiida fi lislaam, ruux Islaamka u shahiida oo naftiisa islaamka u bixiya gabadh baa ugu horreysay, Sumaya. Hijraday ka qayb galeen oo ardulxabash bay usoo hijroodeen oo yimaadeen oo badda ka soo tallaabeen oo Madiinay u hijroodeen iyagoo keligooda oo dhibaato iyo rafaad la mareen. Intaa maarata asxaabadu ay marayeen, dumarkuna way la marayeen iyagoo saxaabiyaadkii ah. Waxaa intaas sii dheer, dacwadda markaynu ka hadlayno iyo gudbinta diinta Nebi Maxamed kusoo degtay calayhi isalaatu wasalaam, wax weyn bay ka ahaayeen. Ilahay baa Qur-aanka ku amray: "Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma, ina Allaha kaana latiifan khabiira." Ilahay isagoo la hadlaya haweenkii nebiga, ummahaat lmuminiinki radia allahu canhuna, waxaa Ilahay yihi: waxaa sheegtaan oo ummadda uga warantaan waxa la soo dejiyo marka guryihiina nebigu joogo sala Allahu alay slam. Soo marka gurigiisa iyo xaaskiisa la joogo, Qur-aanka soo degaya idinkaa ka mas-uula baa lagu yidhi, dumarow, inay ummadda gaadhsiisaan waxyigaa soo degay xilligaa nebigu kula joogay sala Allahu alay wasalam, xikmad iyo aayaadka Ilaahay. Waa tabliiqu dacwa, waa gaadhsiin dadka inay diinta gaadhsiiyaan ayaa la faraya. Dhammaan arrimaha qoyska inta badan iyo khaasatan maarata yani waxyaalaha ku saabsan guriga dhexdiisa iyo macaamilka maarata guriga ragga iyo dumarka ka dhexeeya, inta badan cidda laga qaadanaya axkaam dhan, fusuul dhan oo diinteena ka mid ah iyo baabab dhan oo fiqiga ka mid ah, cidda marjica waxaa laga qaadanaya waxa weeye ummahaat lmuminiin radia Allahu canhuna, haweenkii muminaadka ee maarata yani Nebi Maxamed ay wada joogeen calayhi isalaatu wasalaam ayaa la weydiinayay markay wax garan waayaan, oo culimadu usoo noqonaysa oo ay lahaayeen: arrinka caynkaasa ka warrama, nebigu sidaa muxuu yeeli jiray markii halkaa maraysa, maxaa nebigu maxaa samayn jiray? Iyagaa laga qaatay oo sheegi jiray. Walidalika Caaisha radi Allahu canha oo maarata yani da'yaraan nebiga ay ku kulmeen, xilliga qofku wax baran kara, maskaxdiisu soo jeedo, oori nebiga way ahayd, ardayad wanaagsanna way ahayd, aada u fahamsan oo xataa waxa Ilahay garan weyda nebiga dib u weydiisa, Qur-aanka Kariimka ah mararka qaar kala niqaashaysay. Axaadiista nebiga ay ka soo warisay 2210 xadiis baa lagu sheegay. 2000 oo xadiis iyo 210 xadiis ayay Nebi Maxamed inooga soo warisay Caaisha radi Allahu canha, oo diinteena asuul u ah oo aynu ku marjicinoo ah oo aynu ku noqonayno. Waa qeybta ay ku lahaayeen diinta yani iyo dacwadda faafinteeda. Xafsa radia Allahu canha, Xafsa binti Cumar, oo iyaduna xadiis badan soo warisay, ilaa 150 xadiis ayaa nebiga ay ka soo warisay calayh isalaatu wasalaam. Haweenka kale nebiga ay wada joogeen, Umu Salama, Zaynab bint Jaxash, yani dhammaan midaana soo xadiis soo warin ma jirto. Mid walba xadiis iyo nebiga waxay ku kulmeen ayay soo warin jirtay oo nebiga amaata ayna soo gaarsiisay. Markaa diinta qayb dhan oo ka mid ah ayay maata soo gudbiyeen. Waxaa ka mid ahaa haweenka kale ee aan maata yani haweenka nebiga ahayn, saxaabiyaadkii kale, waxaa ka mid ahaa Asmaa bintu Yaziid, gabadhii loodhan jiray baa ka mid ahayd tusaale ahaan. Waafidatu nisaana waa la yidhahdaa, khadiibatu nisaana waa la yidhahdaa. Yacni waa gabadhaasi iyadaa waxay tihi: yaa Rasuul Allahi, nabiga u timi sal Allahu alay wasalam, waxay tihi: rasuulkii Allow, ana waafidatu nisaai ilayk bay tihi, waxaan ahay bay tihi gabadh wafdi ah oo dumarka ka socota oo adiga laysoo kaa diray bay tihi in wax kusoo weydiiyo. Waafidatu nisaa baa loo bixiyey markaa tii haweenka wafdiga u ahayd ee maatay nebiga wafdiga ay ugu dirteen ee ka soo qaadaysay waxyiga. Waxay dabeedna u qadintay nebiga wixii ay ka doonaysay, su-aalihii dumarku ay soo dalbadeen ee iyada loo soo wakiishay wafdiga u ahayd ayay nebiga u qadintay sal la. Nebiga markuu u sheegay ee uga warramayna wuxuu ku yihi: aclami man khalfaki min annisaa, intaa aan kuu sheegay haweenka kusoo dirtay kaa dambeeyana u sheeg buu nebigu alay slam yidhi oo gaarsii. Marka taasaa ka mid ahayd. Ilaa 81 xadiid ayay nebiga kasoo warisay sala Allahu alayh wasalam. Asxaab badan baa iyada kasii qaadatay, taabiciintii baa kasii qaadatay, mucalimad bay ahayd dadku ay ka qaataan diinta markii dambe. Waxaa ka mid ahayd Safiya bint Shayba Alcabdariya, 116 xadiis bay nebiga kasoo warisay baa la dhahdaa. Ilaa 19 amba 20 saxaabada ka mid a iyo taabiciintii ayay iyadu macallin u ahayd, ay wax bartay oo markii dambe diinta sii ballaadhiyay, iyaguna maartayna soo gaarsiiyey. Markaa si fiican bay usoo qaaday diintii, waanay sii gudbisay. Ilaa 20 arday bay aflixisay oo maaragtay noo soo baxay oo innaga waxayna baray, ummadda wax soo gaarsiiyey.
Dhammaan arrimahaasoo dhan waxa weeye waa kaalintii ka soo qaateen haweenku xilligii Nebi Maxamed sal Allahu alay slam iyo waxyigii ay la noolaayeen. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa gabadha muslimadda ah waajibkaa weyn baa saaran diinta inay qeyb ka qaadato oy faafiso. Inta badan marka ay dhallinyar yihiin dumarku amba habla yihiin ee islaamka ay bartaan, daaciyad wanaagsan bay noqdaan oo diintay faafiyaan oo ka qayb qaataan oo nashaadka iyo maarata wixii socdo dhan bay qayb ka qaataan. Laakiin markay xaasaystaan ay guriga yeeshaan, inta badan way fadhiistaan, waayo duruufo kalaa ku yimaada, hooyay noqonaysaa, waajibaad kalaa fuulaya. Wamaca dalik lama rabo xilligaa qudhada inay fadhiisato iyadoo duruufeeda loo qadarinayo oo waajibaad kaloo diintu ay saartay ay jiraan, haddana kaalintaa ay ku jirta lafteedii dacwad ka fulin karta, zawjkeeda iyo ninkeeda iyo ehelkiisa ayay caawin kartaa oo diinta u sheegi kartaa, jiiraankeeda ay qaymaad sheegi kartaa aynu soo sheegnay, bulshada ku meersan bay wax u sheegi kartaa. Waxa ugu muhiimsan awlaadda Ilaahay siiyo inay ku barbaarayso tacaaliimta islaamka iyo aadaabta islaamka oo ay soo saarto ashkhaas iyo qoys iyo usro dhisan oo diin leh inay soo saarto. Kaalinta u muhiimsan waa taas weeye ay geli karta marka halkaa maad timaado. Maxaa yeelay saanu soo sheegnay, bulshada islam waxay ka kooban tahay labanaad bay ka kooban tahay: qof muslima oo toosan oo islaamnima ku toosan, qoys muslima oo islaamnimadii ku dhaqmaya. Waxaa ka soo baxaya midho islaama iyo bulsho muslima ka soo baxaysa. Bulshada muslimkaaba waxay hadhow ka dhalanaya xukuumad iyo dowlad muslima. Qaabkaasay u dhisantahay nolosheenu. Haddii shaksiga muslimadiisa ay daciifto oo qof walba halkiisa ku daciifo, qoys wanaagsanna la heli maayo oo islaama. Haddii qoysku inaga daciifana, bulsho wanaagsan heli mayno. Haddii bulshadu inaga daciiftana, dowlad wanaagsan weligeed ba heli mayno oo islaama. Marka waxaan way iswada wadaan, dhammaanta way iswada saarsaaran yihiin, waa la kabiis saaran weeye. Gabadha muslimadda waxaa laga doonaya inay thaqaafad yeelato. Thaqaafaddu waxa weeye inay aqoon ballaaran diinta u yeelato oo diinteedana ay fahanto, waxa kale ee ku xeeran ee diinta maarata yani ka dhabqinaya amba maarata colaad ku ah amba mabaadiida kale baadilkaana ay ogaato, si ay isaga jirto uga feejignaato, oo wax kasta oo hadal kasta oo wanaagsan oo loola yimaado aanay xaq u qaadan. Qofka ahlu baadilka ah ee baadilka wadaa hadal macaan buu kula imanaya oo aad moodaysa in run yahay, laakiin waa sun ayaa ku dhex jirta. Haddaad diintaada fahamsan tahay iyo mabaadiideeda iyo caqiidadeeda iyo waxyaabahaad ku farayso, waad kala sooci kartaa. Markaa hadalku haba macaanaadee, ka xaqa iyo ka baadilka waad kala sooci kartaa. Laakiin haddaanaad diintaada aqoon u lahayn oo shaydaan hadal macaani kuu yimaado, run baad moodeysaa inuu kuu sheegayo oo dawa ku dagaya. Nabiyullaahi Aadamba calayhi salaam Ibliis ba hadal u macaaneeyey, soo maha? Hadal macaan buu u sheegay oo yihi maarata yani waxaanaan ku haya, kanaan ku haya, kanaan ku haya. Marka waxa weeye gabadha muslimadda inay aqoon u yeelato diinteeda, caqiidadeeda, akhlaaqiyaadkeeda, mabaadi'da islaamka inay qaadato, isla markaana ay ogaato waxa ku xeeran ee mabaadi ahee baatilana inay iska ogaato, markaas si ay labada isugu miisaanto, maarata yani isaga jeediso. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa dacwadda islaamka iyo hagaajinta bulshada la hagaajinayaa waa waajib u yaala rag iyo dumarba. Maanta weliba marka xaaladdan marna la eegana, dumarkaaba waajibku sii saaran yahay. Maxaa yeelay halka islaamka looga soo dhacaya waa kaalintii dumarka. Iyagaa la soo adeegsanaya, iyagaa la fidnaynaya, iyagaa maarata hadaf duulimaad lagu yahay. Marka inay taa dumarku ogaadaan oo ay diintooda xajistaan baa loo baahanya marka ugu horeysa. Mar labaadkana aanay la gaban inay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala faafiyaan oo dhexdooda ku faafiyaan, oo wixii xumaan sameynaya ay iska qabtaan oo markaas ay toosiyaan. Taasaa loo baahan yahay inaan iska kaashino dhammaanteen, qof walbana u soo jeesto, u baraarugsanaado. Dacwadduna aanay noqon anigu maxaan garanaya oo madaaciyad baan noqon karaa oo muxaadara jeedin karaa, ma aha. Sidaa aynu sheegnay, inta guriga kula joogta oo salaadaha aad u kiciso ood ugu ilaaliso ood xijaabka hablahaaga u ilaaliso oo inamadaada muxuu ahaye akhlaaq wanaagga aad u ilaaliso, dacwad intaasaaba ah. Dacwadda la doonaya ugu muhimsan waaba intaas wey. Haddii hooyo kasta iyo guri kastaba intaa inugu filaan lahaa, waaba laga nasan lahaa shaydaan oo dhan. Marka dacwaddii waajibku saara weeye gabadhay, gurigaagaanaad ku dhex fulin kartaa, meel kale adoon tegin, gurigaaga dhexdiisa laga raba inaad ku fuliso. Insha Allahi subxana naga dhigo kuwa diinta isu kaashada.
Kuwa diinta ku Allah inaga dhigo subxaana wa tacaala. Iimaanka Allah inoo siyaadiyo, ubadka Allah inoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala shar oo dhan Allah inaga xijaabo. Dhibaatooyinka iyo cudurrada iyo waxyaalaha maanta yani bani aadam maanta laga cabanayo Ilaahay ha naga hayo, Ilaahay ha inaga hayo subxana wa tacala. Itaal bay naguma hayne, Ilaahay ha inaga hayo subxaana wa tacaala. Ilaahay hana dhinac mariyo, inta uu ku dhacayna Ilaahay ha ka caafiyo. Ilaahay islaamkana subxaana wa tacaala, Ilahay islaamka ha quweeyo, kelmadda islaamka Allah xaqa ha ku mideeyo. Ilaahay kuwa diintooda ku dhaata oo ku faana oo ku dhaqma Allah inaga dhigo. Kuwa adduunkan wanaag kaga taga Allah inaga dhigo. Aakhirana kuwa Ilahay subxana meel wanaagsan geeya Allah inaga dhigo. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا وبالسعادة آجالنا وتوفنا وأنت راض عنا. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وسلم.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodde.